Ma dulmiyo carruurta, dulmiyo carruurta, ma dulmiyna dulmiyo halka kan.
Wuxuu yidhi madaxweyne, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda waxbarashada si cadaalada noogu eegtid xaqayga iyo xuquuqda naga maqan ee badan.
Waxay noo ballan qaaday ilaa agaasimaha iyaga guud, ilaa madaxweynuhu, in 100 macallin oo kuwa naaf ah, special needska ah, loo bilow. Imtixaankii berigii dhaweed la galay annagu kumaynaan jirin, waxdayadu kumaynaan jirin.
Nina la qaadinaya 600 macallin la qaadanaya, hal qof oo dhawano oo ku jira oo macallina ma jiro. Waa xuquuq naga maqan taas. Waxaa jirta in la yidhahdo Sool baa loo hayaa 20 gaara. Sidee annagiyo dhagoolayaashii gaara maxaa loo sii laayay? Sababta xuquuqdooda loo sii laayay waa maxay? Waayo anigu waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha. Waxaan u baahanay ku madaxweynaha cid walba ay khusayso xaqayga iyo xuquuqdayda aan u daba fadhiisanayno. Waxaan leenahay xuquuqdayda in naloo raadiyo oo naloo meel mariyo xuquuqdayda. Wuxuu yidhi madaxweyne, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda waxbarashada si cadaalada noogu eegtid xaqayga iyo xuquuqda naga maqan ee badan. Madaxweyne, halkan fariinta waxaan kaaga dirinaa wax kale maa inaanu kula kulanno oo aanu gaar kula kulanno oo aanu kula wadaagno howlaha badan ee na haysta.
Ma dulmiyo carruurta, dulmiyo carruurta, ma dulmiyna dulmiyo halka kan idiin soo bandhigaya. Salaamu calaykum. Macallimiinta rag baanu gunno u qoray. I dhegayso, i dhegayso horta, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday iyo wasiirka iyaga waxbarashadu waxay noo ballan qaaday, ilaa agaasimaha iyaga guud, ilaa madaxweynuhu, in 100 macallin oo kuwa naaf ah, special needska ah, loo bilow. Imtixaankii berigii dhaweed la galay annagu kumaynaan jirin, waxdayadu kumaynaan jirin. Waxa weeye iminka bisha lixaad.
Ma jirto.
Yaa.
9 waa 11 bilood.
Waxaa ka mid ah macallimiintii aanu qoray ee sekondariga geynay, jamaalkaasaa ka mid ah.
Anu waa joogaa, anaaba soo
Haa, Cumar baa geeyey. Horta way dhigtaan. Horta secondary Faarax anaa geeya, waanay dhigtaan. Eeg, laysma been abuur lama sameeyo. Dowladdana in been abuur laga sameeyo maaha, wasaaraddana in been abuur laga sameeyo maaha, iyagana in la dulmiyo maaha. Hadalka runtaa lagu soo dhawaada. Okay, dulmiga qofka tirsanaya waxa weeye de wax waliba albaabay leeyihiin adeer, soo maaha? Horta ii kaadi.
Hadda anaga wasaaradda waxbarashada hor taagan, ardayda waa la geliyey, miidiyaha waa loo diiday, haddana ardayda waa la soo saaray.
Yaa u diiday?
Xarunta wasaaradda diiday, mudane guddoomiye, miyaanay taas dulmi ahayn?
Anigu haddaas soo galay, hadda gaariga ka tagay, gaariga ka tagay. Anigu waxaan ka imid gobolkii Togdheer. War gobolkii Togdheer baan ka soo galay.
Dulmi taas ma
Hadda anigu gobolkii Togdheer baan ka imid. Aniga
Wasaaradda waxbarashada maalin kormeer samayseen ardayda dhagoolayaasha?
dulmiga lama sameeyo.
Miyaad samayseen maalin qura kormeer ardayda dhagoolayaasha?
Salaamu calaykum.
Secondary miyaad u dhisteen?
Waarta dhegeysta, yay lale ma secondary dhisid mise secondary geyn? Wasaaraddu secondary ahaan baanu sii geynay.
Maxaad ka qabatay?
I dhegeysta, waxaanu geynay dugsiga Faarax oo baanu geynay.
Ma idinkaa geey mise annaga geey?
Tirada aanu ardayda aanu geynay waxa weeye waa 40 arday. Waanu ku samayno, waanu ognaa. Kuwa macallimta baa annagaa geynay, labada macallimiin turjumaanada annagaa geynay.
Midnimo.
War hadalka waryaare, waryaare, yayna leh. War dalka yaynaan been abuur horta samayni. War daacadnimada ha lagu dhinto, war wadaniyadda ha lagu dhinto, war ubadkan yaa la dulmiyin. Cadiga sheeganayaan baladeege waa baladeege. Somaliland oo dhan way wada maqlaysa. Haddii uu tacaddi jiro oo dulmi jiro, annaga ka qabanayna imikada. Hataa galabtaasaan wada xidhxidhaya oo ka qabanaya. U diiday anigu miyaan u diiday? Miyaan iminkaa istaagaan? War hadalka dulmi lama saaro. War faafinta waxaa ka codsanaya in wadaniyadda dalka la ilaaliyo, samacadda waddanka ha loo ilaaliyo. Shakhsiyaad baa ku guuraya carruurta, shakhsiyaadkana waa laga qabanaya, ubadkana horumarkooda waa loo qabanaya, waalidiintana waa loo qabanaya.
Ee ka maqan waxa weeye, waxa ugu yar baa ka sheegaya buwaagtii daabacan. Waxaan ku nidhi dadka maqalkooda xadidan yahay, dadka maqalkooda xadidan yahay eegoo u keena baan ku nidhi, u keenaan ku nidhi. Way awoodi kari waayeen inaan maxay yihiin buwaagti wasaaraddii buuxdaa, wasaaraddii buuxdaa, wasaaraddii way buuxdaa buwaagti. Way heli kari waayeen inay u keenaan. Sidee caqliga u saxo? Waan u gudbinay gudoomiyaha gobolka, wuu ogyahay, jaamacan wuu ogyahay, agaasimaha guud wuu ogyahay, cid kasta oo wasaaradda
Weliba gabdhaha aadka u yaryar ee maqalkooda leh ee wasaaradda hor wax alla wixii ay u baahdaan inaanu siinayno, inaan weliba aanu ballan qaadayno iyada iyo gabadha dhagaha qabqabtaa inay gaari kacaystaan wasaaradaha.
Yimaadaan.
Gaarigu waa Iyagaa ku iibsan doona.
Waxa ay ka cabanayaan Dumarku waxay ka cabanayaan gabdhuhu marka ay dhexda soo socdaan inay dhibaata ku iman karto. Wasaaraddu wax alla waxay u qaban karto gabdhaha.
Hore maxaa ugu qaban weyday?